Xitaa maaskadanitid haddii oo yacni indhahaaga barar oo lahaynin ama madmadow aan lahaynin oo caadi ahaan aa u isticmaashid, maasha Allah, indhaha aaday kuugu qurxinaysaa, liishay kaaga dhigaysaa. Waxayna kuu noqon kartaa xataa ka hortag, yacni in indhahaaga barar iyo madmadow iyo waxyaalahaas uu kaa soo gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Isku soo noqod wanaagsan mar kale iyo video jadiid. Maanta waxaan oo sameynayaa maaska kafayiin. Maaska waxa waaye, maasha Allah, dabiici ah, aad iyo aad u fiican oo ugu talagalay indhaha, indhaha barar kale, indhaha hooska mamadoow oo godgod kale. Maaska waxa waaye dabiici ah oo indhaha bararka ka qaadayso, madmadow haddii indhaha ku leedahay kaa saacidayso oo madmadowga kaa qaadayso. Sidoo kale indhaha haddii godgod ay leeyihiin, waxaasoo dhan u fiican. Isbuuc le maaskadan haddii la wado, natiijo aad iyo aad u fiican ka helaysin insha Allah. Xataa maaskadanitid haddii oo yacni indhahaaga barar oo lahaynin ama madmadow aan lahaynin oo caadi ahaan aa u isticmaashid, maasha Allah, indhaha aaday kuugu qurxinaysaa, liishay kaaga dhigaysaa. Waxayna kuu noqon kartaa xataa ka hortag, yacni in indhahaaga barar iyo maxaa la dhahay madmadow iyo waxyaalahaas uu kaa soo gelin. Maasha Allah, waxaa waaye maaska iska fudud oo basiid ah, waxyaaba aan ka sameynin guryaheena noo yaalaan. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeyan gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Haddii anugu cusub tahayna, fadlan channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Waxaa ka sameysanaynaa maaskada afar shay: qaxwo iyo huruud iyo malab iyo baradho. Afartaas shay aan ka sameysanaynaa. Waxay noogu soo baxaysaa maaska cajiib ah, si fiican u shaqeynayso, maasha Allah. Marka ugu horeyso la isticmaalana isbeddelka arki doontiin. Marka hore baradhadan soo hooleynaa, dabcan marka hore waa soo fiiqeynaa, kadibna waa soo hooleynaa. Waxaan soo qaadanaynaa biyaheeda leh, kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waatana haddana baradhada biyaheeda markii aan soo hoolnay, intaasoo nooga soo baxday. Waxaa kusoo darsanaynaa hal qaado oo qaxwo ah. Qaxwada isticmaalayna qaxwo Turki waaye asxaabta. Qaxwada waxa waaye oo jamrada keligeed ah. Qaxwada marka asxaabta waxaa sameynaa qaado kale aan kusoo celinayna, inuu qaadada oo isticmaalayna qaado yar waaye, yacni hal qaado weyn oo qaxwo ah waaye. Marka markaan duubayna videoga waa naga baxay. Hal qaado weyn waaye iyo hal xabo baradho ah. Baradhadan isticmaalayna laakiin biyo badan ay laheeday. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa qaadada yarta oo huruud ah. Marka si fiican u qaseynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa si ay smooth ay u noqdaan, naacim ah. Lain waxaan u isticmaalaynaa indhaha waaye, laazim inay yacni smooth ay noqdaan, si fiican isku dhex galaan waaye. Baradhada asxaabta waxay leedahay fitamiinaad badan. Indhaha waxay ka saacidaysaa bararka, yani waxay aad ugu fiican tahay bararka indhaha galo. Sidoo kale madmadowga indhaha ka qaadaa, way cadeynaysaa. Waxay kale u fiican tahay laablaabka indhaha galo, tajaaciidka iyo yacni miinta indhaha gasho. Indhaha way jiidaysaa, liishay ka dhigaysaa, maasha Allah. Skinka indhaha ama maqaarka indhaha way jiidaysaa, liishay ka dhigaysaa. Aad iyo aad ay ugu fiican tahay baradhada biyaheeda indhaha, maasha Allah. Qaxwada iyadana indhaha hoostooda iyo indhaha wareegooda aaday ugu fiican tahay. Waxaa ku jirta qaxwada maada la dhahayo kafayiin. Maadadaas marka waxaa maada oo dhiigga socodsiiso. Indhaha barar kale aaday ugu fiican tahay, laino dhiiggay socodsiinaysaa, bararka waa ka qaadaysaa. Sidoo kale madmadowga indhaha galo way ka qaadaa, way ka nadiifinaysaa. Laablaabka indhaha galo, maasha Allah, qaxwada iyadana indhaha aaday ugu fiican tahay. Huruudda iyadana waxaa waaye indhaha hoostooda midabkay furaysaa, taftiixay siinaysaa, liishay ka dhigaysaa, maasha Allah. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa malab, qaadada yarta oo malab ah, yacni qiyaastii qaadada yarta ah. Malabkaasna wuxuu naga saacidayaa maaskada inay adeeg noqonin. Sidoo kale malabka waxaa waaye in bakteeriyada dilaaya, in nacuumi iyo dhalaal uu siinaya, maasha Allah. Maaskada marka wuxuu naga saacidayaa inay adeeg noqonin, laino maaskada indhaha hoostooda loo isticmaalayo waxaa fiican inay yacni qalalin, ay adeeg noqon. Marka intaas waa intay ka kooban tahay maaskadeena oo indhaha hoostooda aan u isticmaalayno. Culbadana markaan usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Culbo waxaa waaye oo cream iiga dhammaaday. Marka idinka culbada idinka aa haysatiin aa u isticmaali kartiin, aa ku shuban kartiin. Aham shay laakiin waxaa ah in la nadiifiyo oo si fiican loo nadiifiyo maaskada. Marka waxaa fiican habeenkii in la marsado, maalintii ma aha in la marsado, habeenkii fiican in la marsado. Isticmaalkeedana waxaa waaye marka hore wejiga iska dhaqaysaa, wejigaagoo nadiifa, indhahaagoo nadiifa, markaasaa u isticmaalaysaa. Maaska waxaa waaye jilicsan oo suuf loo isticmaalayo, suufka oo dawaarada warwareega loo isticmaalaya.
Suufka haddii aa haysanina, yacni si caadi u isticmaali kartaa, yacni gacantaada caadi u isticmaali kartaa. Indhahana waxaa la marinaya wareegooda, yacni kor iyo hoos baa la marin karaa. Marka waxaa u sugaysaa ilaa iyo nus saac meelahaas, haddii aa rabto ka badan waa ku haysan kartaa. Kadibna biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Kadib waxaa muhiim ah, asxaabta, in la isticmaalo kareemaadka indhaha loogu talagalay oo indhaha lagu ratibo, sidoo kale serumka oo indhaha loogu talagalay oo indhaha isna lagu ratibo. Mask waxa waaye talaajada la gelinaayo oo talaajada laga isticmaalayo, laakiin waxaan ka sameynaa cunto. Cuntadan waxaa waaye banaanka ma lagu dhaafi karo. Banaanka haddii lagu dhaafo waa halaabaysaa. Marka waxaa la rabaa talaajada in la geliyo oo marka la isticmaalo kabacdi talaajada lagu celiyo oo talaajada laga isticmaalo markaas, insha Allah. Sidaa hore niigu sheegay, maaskadaanaytoodna waxaa waaye maaska la isticmaalayo habeenkii. Habeenkii aa loogu talagalay in la isticmaalo intaa la seexan ka hor. Kadibna in kareemaadka ama siiramyada oo indhaha loogu talagalay la isticmaalo intaa la seexan ka hor oo lagu seexdo. Marka soo tijaabiya, asxaabta. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin oo nii wada anfici doontiin, insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.